Waxaynu ku doodanay markaynu dagaalamanay dhulkii Soomaaliya laisku oran jiray qariyadiisa markaa la kala jaraya.
No, power sharing baynu ku dagaalanay.
Oo meel Somaliland ku diiday Cali Khaliif marka laga yimaado, oo marka Cali Khaliif laga yimaado, meel Dhulbahanta ku doodayo uu leeyahay waxabaa naga maqan, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, anagu ma hayno, Warsangelina ku doodayo. Laakiin qofkiisa markaad weydiiso wuxuu ku odhanayaa gooni goosad baan diidanahay, waxaan diidanahay Soomaaliya la kala jarayaa, Soomaaliyan victim u nahay. Anigu taasaynu Cabdiraxmaan waynu dhiibanaa. Anigu waxaan aaminsanahay.
Inaadeer, dowladdii Cigaal bay kasoo bilaabatay, aan kuu sheegay. Dowladdii Cigaal markay kasoo bilaabatay, waxa ugu horreeye laysku qabsaday waxay ahayd, war wixii Dhulbahante ay ku yeelanayaan meeshan annagaa soo dooranayno, annagoo Dhulbahante ah. Waa number one. Tii dambe markii si wacan la isuga yimi ee Dhulbahante ay yidhaahdeen, war bal waxbaanu idinla yeelanaya, aan isla egno waxaanaad doonaysaan iyo waxaanaad ku go'aysaan iyo waxaanu isla yeelanayno, waad ogeyd.
Marka
Intay maraysay. Marka ninka anigu ma aaminsani, anigu hadda reesh Qasxaaq, wallaahi bilaahi inaanan waxaan ku diidanahay oo kale jirin, nacbayna ummadda Ilaahay.
Power sharing baa dee taas wax Wayay, sida Cabdiraxmaan soo jeediyey, sida Cabdiraxmaan soo jeediyey ee uu sawirka Cali Khaliifna wuu wataa.
Power sharing waa simple. Iyagii baan
Cali Khaliifna nin aaminsan buu ahaa in power sharingka dhulka la dhigo, xeerada gacanta lala wada galo, oo aan wax saa u sii ridan baan ahayn. Sida
Waa principle, waa wax aad u weyn.
Waayo dadka unbaa laisku inaadeen Dhulbahante Somaliland Hargeysa qof xataa wadani ama xisbi mucaaradka lagama weydiinayo. Xukuumadda markaa jirto unbay dad Dhulbahantoo mas-uuliyiina gargar baa la tusaa, baadhiin la gelaya oo qodobo ku heshiinaya. Somaliland anigu inay diidanta uma malaynayo, laakiin wuxuu ku leeyahay ina Garaad Caliya dad fara badan oo Dhulbahanta ama dhallinyarada TikTok joogaa, Soomaaliya Xamar baanu difaacanaa, calanka Soomaaliya difaacanaa, calanka Soomaaliya.
No, anigu
Calanka Soomaaliya miyaynu ka xignaa ummadda Soomaaliyeed?
Maya, laakiin eeg, waxaa mid waynu kaga xignaa, waxaynu kaga xignaa ummad Soomaali aynu nahay, Soomaalina weligood ahaa, calankan Soomaaliyana wax ku leh. Waxa aynu eg, wixii aad kaga tegi lahayd calanka Soomaaliyeed waa inay kuu muuqdaan, waa inay ku hor yaallaan, waa inay wax ku cuntama, waa inaad heshid. Haddii aan la helin wax ku cuntama adigoo jooga, dee in calankii Soomaaliyeedna aad labada dhinacba inaad weydid caqli maaha.
Iminka Somaliland oo kale qariiradeedu wataa aniga
Waan ogahay intay tahay. Maskaxday bay igaga jirtaa.
Eeg, dadkeennu, dhallinyaradeennu ee qaarna dhinteen qaarna nool yihiin, waxay ku dhinteen Somaliland difaacanaa. Somalilandna waxay ku doodaysaa xidigtan Soomaaliya bluega. Hadda qofkaa wax soo qoraya Axmed Shire calanka Soomaaliya wataa, xidig ka mida shantaa xidigood Hargeysay u taagan tahay, Hargeysay u taagan. Midna waa Gaarisa, midna waa Jabuuti, midna waa Jigjiga, midna waa Xamar.
Waa sax.
Innagu markaynu reer Laascaanood nahay, shantaa xidigood xaggaynu ka soo gelanaa?
Inta Hargeysaynu kula jirnaa, soco.
Markaa horta taa inaynu saxeexno, qirno, innaga intaynu kafee qaadanno, miyaysan ahayn oo aynu dadka dhibta ka oo garaadadu
Ma cid baa taa inagu haysataa?
Yeelayeen.
Cid baa taa inagu haysataa, aynu caddaynaynaa.
Dee carruurtii baa been loo sheegay.
In adeer, waxba yaynaan warwareegin. Dhulbahante iyo reer Sheekh Isxaaq waxay isku diidanayeen awood qaybsi iyo waxa loo go'ayo, maxaa loo go'ayaa. Taasna haddaad ka keento iyaga, anaa ugu horreynayo gelaya. Haddii aan ka soo weydana, halkaa ay aniga maanta ii taagan tahay bay ii joogaysaa.
Tusaale ahaan oo kale,
Khaatumaan ahay, Soomaalina waan ahay, Dhulbahantana waan ahay, deegaankana waa deganay.
Hadda ma inagu maamul ma lihin, laakiin garaadada ka soo qaad, garaadada Dhulbahanta maamulaa.
Aniga Firdhiya iga mas-uula.
May inaadeer, eg, may inaadeer, may dee eeg, dhaqanka ugu dambeeya Somaliland iyadu waxay aaminsan tahay, ama dowladda Soomaaliya ama ummadda Soomaaliya o dhan, dhaqanka, golaha dhaqanka Dhulbahante ugu dambeeyo wax laga weydiiyaa. Okay, golaha dhaqanka ama senate.
Somalilandna waa la mid.
Okay, kaba soo
Somalilandna waa la mid.
Marka laga yimaado golaha guurtidoo kale ama Saleemaan
Waan idin salaamaya, Darwiish 77.
Aba inaadeer muud gal, waxbaan wadahay salaamine, muud gal walaal, please. Eg, guurtida iyo garaadada Dhulbahantaa wada hadlay golaha guurtida, inkastoo aysan Somaliland ogola inay la hadlaan oo u qaabilsan booska waa senate. Okay, maxay kula tahay? Dadkani waa dad inaadeer waxbarashadii ka luntay, waa dad damiiniina, waa dad qabyaaladi baabiisay, waa dad eg. Sidee Dhulbahanta, how many percent buu qariiradan aad qirtay inay Somaliland tahay oo xidig Soomaaliya u taagan tahay, sida Gaarisoo kale ama Jigjigoo kale, how many percent baynu ka noqon karanaa innagaan cidna dulmin, inanan layna dulmin, ila wixii xuquuq baa loo eg? How many percent baynu reer waqooyi ka nahay inagu haddaynu iska daawarsan gelin Dhulbahanta ahaan? Ama wasiirka arrimaha gudaha inuu qalanaa, ma baarlamaanka inuu qalanaa, ma madaxweyne inuu qalanaa, ma 30 xildhibaan baynu qalanaa, saami intee leeg u qalanaa? Ila ilaa qiyaamaha lisa jiidan maaye. Si waxna u helo dee.
Anigu
Jawaabay, isug, anaa ka jawaabay.
Maya, inkaada, inaadeer, inkaada, kelmadaasaan odhanaya, mugd baan gelayaa. Inaadeer, Dhulbahante qariirada iyo percentiga dadka ay ka yihiin right now tiro koob ahaan sax aan ku siin karaa ma jiro, laakiin waa markaan yareeyo waa 30%. Taa markaan idhaahdo, waxa meesha yaalla waa arrimo waaweyn oo principle ah. It's not easy niyo qof baa gaajooday iyo maxaynu rabnaa iyo taasi waa they will come one day bay imanaysaa. Maamulkayga maanta jira ee anigu aan leeyahayna maanta anigu waxa
30%.
Isug, waxaan ku mindirooriyo oo intaan mindirooriyo maanta aan Somaliland oo iyadiiba wareersan ugu ordo ma hayo. Markaad ka keentaan taa anaa idinkala discuss garaynaya iyadoo deeply oo honestly ah, wallahi. Laakiin haddeer hypothetical wax aan ahayn inaan idhaahdo oo ku hadlo ma eg. Somaliland ama dadka maamulka Somaliland waxaa lagu dhisay madax dhaqameed. Ilaa iyo haddana marka ay soco weydo af weliba isu soo xidho, madax dhaqameed baa weli ka shaqeeya. Aniguna la mid baan ahay, curdin baan ahay, awoodeedan iyo waktigeedii midna ma joogo. Waa run, waxbarasho la-aan baan soo maray, waan soo maray dhibaataan soo maray, waxaan soo maray dagaal baan soo maray, haddaan ka soo baxay. Intaasiba iyagoo ay haystaan baan haddana weliba meel sare wax ka laadaya oo aan siyaasad ahaan iyo cudud ahaan labadaba aan u leeyahay. Meel aan maanta anigu isku mindirooriyo ma joogo inaade runta marka laga hadlo. Ha.
Mayo, inaad si qurux badan baad hadashay, laakiin ama weligaa iscajabi ama ha iscajanami, biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Talo waa lama huraan, waayo waxaan waa xumbo, waa xumbo. Eeg inaadeer, eeg, waa xumbo waxaan hadda waa xumbo, xumbaduna way guraysaa. Marka inagu waxaynu kolley ka hadlanaa qofku hadduu meel fog ka fekerayo after 20 year, 30 year, sidee u ekaanaysa Laascaanood? Eeg, Laascaanood waa magaalo xaafad Hargeysa ka mid ah. Calanka Soomaaliya qoraya, calanka Soomaaliya waxay ku qoran tahay waa xaafad Hargeysa ka mid ah. Haddaba leeg, dadkii taa ma fahansanaa, waayo calankii Soomaaliya ba wuxuu qorayaa Gaarisa iyo Hargeysa iyo Jigjiga iyo Xamar.
Maya, taasi wakti bay ahayd, ma qorayo today.
Hadda maxaa loo bedeli waayey?
Waktigaan gumaysaha ku jiray baan u taagnaa taa, laakiin maanta xor baan ahay inaad
Anigu waxaan aaminsanahay in aynu xaafad reer Hargeysa ka mid aynu nahay, aynu dadka Somaliland ma wasiirka arrimaha gudaha aynu qalannaa. Somaliland de waanu idinka fadhinaa wasiirka arrimaha gudaha ama balas baarlamaanka, balas taliyaha ciidamada, waa sax. Laakiin dadkan ina ka badan reer waqooyi Isaaq baa ugu badan, qof diidayaa ma jiro de walaal. Marka ma madaxweyne xataa markaa ku dheyda dimuqraadi, xataa dimuqraadiyadda Somaliland inagaa dani inoo ku jirtaa.
Maya, taa maba haysanaba, taa maba haysano inaan Ur anigu Somaliland wax kastoo wanaagaan la jecelahay, inay horumartaan jecelahay, inay wax qabsataan jecelahay, inaan wax la yeesho waan jeclaa.
Hadda nin kale Ataash, hadda nin kale Ataash maalintii dhoweyd.
Iminkana kama hayo anigu weli, waxaan ugu ordaa meesha ma taallo.
Ataash oo kale ama Xagla Toosoo kale maalintii dhoweyd inta sanadkii hore aan dagaalku dhicin Wuxuu samaystay xisbi buu samaystay. Maanta xisbiyada ugu cadcad ee madaxweynaha looga baqayo ee number one iyo number two ku jiray noqon lahaayeen. Halkaas mayno ka dhow. Marka inaadan hadda Lascaanood dab lagama shito, dadkii inaadan wal xabad roodhiya lagama cuno, waa laga qaxay dadkii o dhan, Garow way dhisanayaan. Xataa ninkii jaranjarta guriga lagu dhisanaya matoorka haystay ee shamiitada Qasa, Ilaahay baan ku dhaaftay, wuxuu u kaxeeyey meesha la yidhaahdo Garow uu u kaxeeyey. Eeg, runta iskuma sheegano.
Maya, Hargeysa wareysatay markaad
Ilaahay igu ya.
Hargeysana soo wareysa inaadeen marka markaasaa sawir.
Eg inaadeer, eg hadda garo inaadeer, eg Boosaaso kale, eg faraan falan wax ma duugaan. Boosaaso iyo Garowe duugitaan baa yaalla. Xamar waa magaalo weyn, waxbaa yaalla. Hargeysa waa Afrikaan, waxba ma yaalaan, laakiin waa magaalo weyn. Jigjiga ma waxbaa yaalla, laakiin inaad xaafad yar oo cidlaa oo gawaana, gawaan cidlaa, inaynu caruurta iyo dumarka lagu baabi'iyo, dumarka iyo carruurta lagu baabi'iyo, gam laga dhigo. Hadda Firdhiye, ninka la yaa Firdhiye, Ilaahay baa igu og mushaharka u qaataa. Mushaharka right now Firdhiye usoo dhaca wasaaradda maaliyadda Puntland baa bixisa. Waxaa saxeexa oo Ilaahay igu og yahay saxeexa Firdhiye mushaharka ku qaaday hadda waa isaga, nad ciidan iyo waxaa alugatoor baa saxeexa. Wasaaradda maaliyadda Puntland baa toos u bixisoo tiraada ninka Firdhiye la yidhaahdo Axmed Cabdiqaadir Aw Cali lacagtiisa saadka loogu diro, oo Ilaahay ugu og yahay. Carruurtii iyo dumarkii TikToka joogay ee halkan joogayna waxaa leeyahay dowlad baa jirta. Marka inaadee miyaysan noqonan meesha la oran jiray waxaad calooshaada u qarinaysaa waa qeerin. Aynu dalkeena u tashanno. Saddexdaa degme aynu ummadda Soomaaliyeed degannahay aynu u tashanaan anigu aaminsanahay. Saddexdaa degme aynu Soomaaliya ka degnaa, saddexdaa degmo aynu meel kula biirno aynu bani aaminsanahay. Banhee anigu aaminsanahay sidaa Cabdiraxmaan sheegay, aynu Somaliland dhiil la gallo. Haddii xisbi mucaarad ii yimaado, Wadani oo kale, aynu dhiil la gallo. Dhiilkaynu la galana waa maxay? Waa wixii Cali Khaliif doonayay oo maxay? Waa maxay? Naagaha carruurta ma garanayaan. Waa maxay? In taliyaha ciidamada power sharingka la qaybsado, manhajka la qaybsado, ee la qaybsado wixii dimuqraadi loo tartamayana waa meesheeda, oo golayaasha oo kale, baarlamaanka oo kale lama odhan karayo koonto noo xida. Inagu ma gabooyeenna? Dadka 4.5-ka ayaa kuraas loo dhigaa, la yidhahda yaan cidi kula tartamayn, koontadaasaa laydin xidha, koontadaasaa laydin xidha. Maga waa la tartamaya codee. Laakiin isaga tifka xukuumaddu markay wax magacaabayso, nominate garaynayso, wayna dadkoo dhan iska dhex arkaan. Sanaag Bari iyo Sool badee iyo Buuhoodada ee koonfureed. Laakiin maamul baan samaynayaa. Firdhiye mushaharkiisa 1300 buu qaatay isaga laftirkiisu, ila waa la garanaya jeegiisa. Puntland ba soo bandhigtay. Firdhiye 1300 ma qaataa? Wasaaradda maaliyadda Puntland baa bixisa. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya?
Marka maya, ma waxaad i leedihiin Dhulbahanta maamul ma noqon karo territorial ahaan?
Dee maya, inaad
Iyo ma taas ay leeyihiin?
Inaadan xagu side u noqonaya? Inaadan side bal adigu intaad noo sheegto side u noqonaya?
Ja, du får plass. Dee ta Galmudug, sharciga Galmudug baa anigana aan ku noqonayaa.
Inaad Galmudug intaad iska dayso adigu Galmudugta maxaad ugu boodaan Galmudug? Waa dadka ka maqane adigu waxa Ilaahay ku siiye sheego.
Daynaya. Dee waaba dee kaas anigu inaan fahmaan doonaya inaad ilan waxaan principle baa laysku haystaa. Waxaan is not easy. Go'itaanka principleka, go'itaanka waa in laga wada hadlo, waa in laga wada hadlo maxaa la kala yeelanaya, waa in laga wada hadlo xitaa waxa meesha ku qoran ee Somaliland ay haysato ee iskuullada lagu dhigaa. Dee inaadeer wax aniga iga turjumaya maaha, waa inaan la eego at least. Marka waktigeeda imanaysaa haddii aynu ku wada hadalno oo iyagu diyaar ka soo noqoto.
Markaa ha timaado, laakiin anigu hadda maxaan kula noqdaa? Wixii shalay aan diidanaa ka dagaalamay sidii baan hadda ku galaa. Dee taasi aniga
Dee anigu waxaan aaminsan inagu waxaan u dagaalo, dagaal ku galo intaasoo dhalinyara inaad inoo ka dhimatay ee daaroodnimo iyo dhulka yaa la kala jarin iyo Isaaq xaasidee wuxuu intaasay ahayd. Haddaynu runta ka hadlano, ila Ilaahay bayna maqlaye qof kasta.
Ilaahay way maqlay, anigu taa kuma gelin.
Dee garaadada waxay ku khudbadayeen dhammaanta khudbadahooda, saami baa naga maqan. Bal qof keliya oo ku doodaya Dhulbahantaan weligii ma arag. Saami baa naga maqan oo power share baa naga maqan dee.
Managa meeshiiba ka mid ahayn. Maxaa dhowr qof baa iyagu soo doorteen baa meeshii joogtay, ma Dhulbahantaa joogayna Laascaanoodna hubba lagu dul haystay ilaa adba wad ogtahay.
Dee may, hubka waa dhaka kale in adeer eeg.
Waryaa la soo helay, war waa idi salaama.
Eeg in adeer, hubku waa dhaka kale. Eeg, mawduucyadoo dhan baa layskuma khaldo isla markii meel kale. Eeg, hubku in laysmaquuniyey waa topic, in power sharingna ka maqanya waa topic, inayn Soomaali weyn doonana waa topic, laakiin wax kasta haddii topic laga dhigo
Problema.
Dee Somaliland taa way ku khaldan tahay. Somaliland waxay ku khaldan tahay, eeg, Somaliland waxay duuftay, eeg, markii dagaalku dhacay ee sansaanta dagaalku soo urayeen, ile khubaradu way ka faallootay. Waxaa lagu yidhi waxay ahayd inuu ina Kaahin bedelo oo wasiirka arrimaha gudaha dekreeto kusoo saaro Muuse nin Dhulbahantaa ka dhigo, oo siduu dadkan ugu dhex dhaco oo bumbo ugu dhex dhufto oo u kala caydhiyo oo dadka qaar isaga kan wasiirka arrimaha gudaha ula jabaan wax u qaybiyo. Laakiin yug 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 buu kaga dhigay wixii isagaana Somaliland isagaana dee dhabarka iska toogtay. Eeg, oo waxyaalaha uu ku ilduufay Muuse.
War Somaliland Ingiriis baa ina wada haysan jiray mooyaane, wax kaloo inaga dhexeeya miyaad haysaan?
May, siyaasaddeeda.
Dee inaadan caqli aan ku wada hadallo.
May, inaadeer eg, may.
Ha.
Anigu waxaan ku doodayaa doodaydu aniga waxa weeyaan waa first of all waa dan hadda eeg inaadeer, not qabiil dee.
May, qabiil maba ahaba, laakiin dan.
Sima waxaad doonaysaa inaanu Somaliland dib ugu noqono?
De may, sidee u noolaananaa inagu? Miyaan guuranaa?
Dee saanu u noolaalana waa sidaanu imika u nool nahay, reera ayaga u dhaqanana.
Dee sootan ina
Adigu haddaad Darwiish tahay, adiga iyo inamadaadu, ilaan Dhulbaanto kaloo meesha kusii gurguuranaya ma jire. Nimanka Axmed Garad waa kuwa banaankaa jooge. Adiga markaan kula hadlo, adiga hadda waa adiga, maxaad ugu sii orday calacalahooda?
Anigu inaadeer eeg, anigu qabiil kama hadlin, Dhulbahante ma kala gurin ba. Eeg, adigu hadda bad waxaynan u joogan hayna gelinin.
Waaya, hayna gelinne.
Ninkan waa nin bahar, ninkan waa nin bahar samaa halkan hoose fadhiya. Adigu kuma garanayo, anu nin jaacsaadaanay. Anagu qabiil Dhulbahante baanaan kala gurin. Waxaan ka hadlanay sidee xeega xeega noqotay kanu nabad garanayno. Mahad Cambaashe khudbadiisa maanta khudbadeeyo oo saddex tuulo qabsaday baan falanqaynanay.
Oo xagee ah?
Meeshiina
Saddex tuulo xagee ah?
De maya, inaad eeg, inaad eeg, qofku waa lala doodaa, lama caayo oo la iyo hiidka waan doodanaa. Hadda ninkani wuu iga aragti duwan yahay. Oo saacad buu halkaa fadhiyaa. Qofka waa lala doodaa. Waxa ku idin gubayaa aad la baqasaa inta dadka caydan big odhanaysaan sida bakaylaha big yidhaahda. Eeg, ha cararin, ha bigbig odhane, dadka la dood.
Waaye, nala doodo.
Doodaha barta.
War intaad nala doodo, dood caafimaad qabta nala galo.
Anigu waxaan aaminsanahay inaad eeg, anigu
Bal aragtida aad ku doodayso naga gad.
Aragtida waxaan ku doodayaa inaad mataqaanaa hadda 25 August baa Laascaanood la xoreeyey.
Haye.
Ma la xoreeyey? Waa dee wax horeyn loogu talagalay.
Haye.
Okay, wax isbedelay ma jiraan oo aan magaaladii waa laga guuray.
Xaggee looga guray?
May, eeg walaal, ama hadal inaadeer eeg. Waa sababtan kuu sheegayay, layligu biyaha korkiisa ka sanqaraya ayuu ka baqaaba. Ama ii daa ama aan kuu daayo. Inaad caydo hooyada caydaad doonaysaa, laakiin anigu hooyada caayi maayo. Was hore soo fadhidaa. Haye, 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 waa maxay? Miyaadan ragga la doodi karin oo istifaaci karin adoo caadi habiya?
Hadee miyaan ku aniga kaa
Dee waxaa iga dhurina sug meeshan. Anigu hooyada caay maayo, hooyada iyo waalid toona ha caayin. Istifaac ama qabiilka haddaad dhulbahanta kadib sankaa biyo kaa imaanaya. Anigu niikada kama helo dadkanna inaad iri daawanayaana eedhe cilmiga iyo educationka ka hadlaya ee dhegaysanaya. Anigu nihi iyo niika kama helo.
Doodaada gal, doodaada guda gal.
Haddaba dhegayso. Mushaharka Firdhiya waa in adeerkay aniga shakhsiyan 1300 buu qaataa, $1300 buu qaataa, dollars.
Wasaaradda maaliyadda Somaliland, Puntland baa saxeexda, lugatoor baa ay martaa wasaaradda arrimaha, wasaaradda maaliyadda waa la yaqaanaa. Jamaahiirta Laascaanood jooga ilaa Maygaagla jooga ilaa Boqdharkeen agteeda jooga ilaa meesha la yidhaahdo jiida kaga jira meesha la yidhaahdo Qorilugud ilaaba jooga, Bancadde joogana ee jamaahiirta la baxayna, dadka lacagta maaliyadda Puntland siiso waa 450, 450. Jamaahiirtuna waa dhowr kun. Waxa jamaahiirta la baxay ee khaatimada la baxay waa category bay ku kala jiraan. 450 baa wasaaradda maaliyadda Puntland bixisa lacagta oo Boqorkeen jiida ciidamada ku jira oo uu ku jiro ninka la yidhaahdo Dr. Shiinahan ku xiga, ninka la yidhaahdo Firdhiye labadooda iyo ninkan Xasan Ogaase baarlamaanka ee loogu yeedhana, saddexdaba wasaaradda maaliyadda Puntland baa bixisa iyo 400 ee waxa weeye laga saaray iyagana. Inta kalena waxaa lacagtooda bixiya islaamo Minnesota jooga iyo Stockholm oo qaadhaana. Jaamac Siyaadku sidii dagaal ku socday ayay qaadhaanka iskugu qoraan oo ciidamada loo siiyaa. Bahar Samadu sidii bay u bixiyaan, Khaalid sidii buu bixiyaa, Xasan Ugaa sidii buu bixiyaa ciidamada. How many years baa saa loo wadi karaya? Dadku ma shidaalka Sacuudiga? Haddaba anigu waxaan doodayda dood ka dhiganaya oo ay ku horeysan tahay meeshan Puntland ceshiimaysi weeyaan, cashiima meesha ka socota, dowlad kama dhalanayso. Saddex tuuloo qallalan, Xudun, Taleex iyo Lascaanood, maamul ma noqonaya. Hadda Cabdikabood markaan weydiiye wuxuu markiiba Galmudug buu ooday. Galmudug inagu ma xamanano, meeshan ma joogan, kama hadlano. Dhulkaaga sidee maamul u noqon kartaa? Dowladdii Soomaaliya diiday mushaharkii dowla, mushaharkiina Puntland ba bixinaysaa. Weliba ma wada bixinasee, dhowrkaa kun ee jamaahiirta 450 bay bixiyaan oo midkii ay siinayaan $89 bishii. Mid kastoo ka mid a xataa buurigiisa, tubaakadiisa, qorigiisa isaga la imaanaya. $89 baa Puntland bixisaa. 450 ku dhufo, 450 waxaad ku dhufataa $89, waa how many? Soo qora. Firdhiye iyo Dhaktar Shiirana ku dara iyo kan baarlamaanka haysta was 453-daa nin. Meeshan inaadeer hindha qabiil yar marka aynu nidhaahno sidee xeega xeega wada noqdona, dadka wad caayaysan, wad abtirsanaysaan. Anigu markaa waxaan maanta soo jeediyey, maadaama Ila Cambaashe soo hadlay, uu saddex tuulo maanta qabsaday oo diyaar garoobay oo dhiigaystay oo lacagtii uu laaluushka ku bixin jiray ee qaadwalayntahay dadka ku kala laaluusi jiray ee macaanta ku riday uu ku soo noolaado, soo noolaaday, uu maanta soo hadlay in adeeru qoodhin iyo xeradiin aynu ninkaa ku daba faylno oo dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliya aynu dhex galno oo sideenni iska aamusno oo aynu kala Oo aynu dembigan iyo brobleemkan iyo aftirsiimadan iyo hartigan intaynu iskaga dhex baxno.
Soo kufi, soo kufi.
Dambaa reer guura. Anigu hadda Jarmalkan degana, shaqa haddaan ka waayo, danteeda ka waayo, biilkayga iyo waan ka baxayaa, waddan kalean aadayaa. Dee maanaa dhalay Jarmal? Eg, hooyaday aabbahay baan ka tegay anoo 14 jira, danteedan uga tegey. Haye, wa annaga nacallaa harti ku yaal, wax harti iyo jaamacse nacallaa ku yaal. Dan baanu annagu ka hadlanaa, qabiil kama hadlayo, abtirsiiyo. Waxaanu ka hadlanaa sidee dadku u noolaadaan magaaladii Laascaanood. Sakhaalada mataqaana guriga lagu korayay marka la dhisayo shamiitada, sakhaaladii, wallaahi jareertii guryaha dhisayay, sakhaaladihii iyo matoorkii yaraa Garoway geeyey, Garoway ula qaxeen iyo meel la yidhahdo Godob Jiiraanoo aan beri dhaweed bartay iyo Dangorayo. Qurba joogta waxay dhisanayaan Garowe. Meeshii furan colaadeed baa laga dhigay, way baaba'day, daqariiray noqotay. Qofkaa tirahdo "Halow, salaamu calaykum, salaamu calaykum," qofkaa tirahdo wuxuu ku odhanayaa "Dabacayuun baa tahay, dabacayuun." War dabacayuunkan cidi kuma diranoo Ilaahay baa abuurtaye, adigu isku tuko intaan lagugu tukan dee. Hataa marka.